Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow mudane iyo marwo. Masochism. Masochism waa xaalad nafsiyeed iyo dareen ku saabsan in qofku uu ku raaxaysto xanuunka, dhibaatada iyo jirdilka, ha ahaato kuwo jireed ama kuwo maskaxeedba. Waa mowduuc qoto dheer oo xiriir la leh cilmi nafsiga, falsafadaha guracan iyo dhaqanka aadanaha qayb ka mid ah. Mowduucan waxaynu ku falanqayn doonaa waxa masochism uu yahay, asalkiisa, noocyadiisa iyo sida uu bani'aadamka u saameyn karo. Ugu horraynse, waa maxay masochism amase ereygan masochism halkee ayuu ka soo jeedaa? Ugu horreyn, asalka ereyga masochism wuxuu ka yimid qoraal reer Austria ah oo magaciisa la yidhahdo Leopold von Sacher Masoch, oo sheekooyinkiisa ay ku jiraan mowduucyo la xidhiidha ku raaxaysiga xanuunka iyo dhibka. Masochism waa dareen qofka uu ku raaxaysanayo marka uu la kulmo xanuun ama dhib, iyadoo ay xaaladaasu noqon karto mid jidheed, mid maskaxeed amase mid shucuureedba. Waxaa jira noocyo masochism ah islamarkaana ah ku kala duwan habdareenka xanuunka iyo qofkaba, waxaana ka mid ah masochism jidheed. Kani waa ku raaxaysiga xanuunka ama cadaadiska jidhka, sida in qofku rabo in la dilo ama xadhka lagu xidhxidho weliba si cadaadis ah. Waxaa kaloo ka mid ah masochism maskaxeed. Kani waa dareenka raaxada markuu qofku uu geysto dhibaatooyin nafsadeed ama mid shucuureedba oo markaa u baahanaya in aad loo dilo ama wax xun lagu sameeyo weliba si cad. Masochism bulsheed ayaa isna jira. Midkanina waa ku raaxaysiga ama dareen ku dareemidda xaaladaha uu qofku ka dareemayo bulshada dhexdeeda, islamarkaasna uu u baahan yahay inuu dareemo hoos u dhac ku saabsan bulshada xaggeeda. Haddaba, maxaa sababa masochismka? Inta badan xanuunkan waxaa keena sababo nafsiyeed, sida qofka oo la kulmay xaalado xanuun badan oo hore amase waxaa la yidhahdaa trauma. Isku xidhidda xanuunka iyo raaxada ayaa iyana qayb ka ah doorka ciyaaridda xanuunkan, waxaana loo yaqaanaa conditioning. Hormoonada maskaxda sida serotonin iyo endorphins ayaa laga yaabaa inay door ka ciyaaraan dareenka raaxada ah ee la xidhiidha masochism. Xanuunkan xitaa wuxuu saameyn weyn ku leeyahay galmada iyo wax kastoo la xidhiidha muqadamaadkiisa, sida garaacid, bahdilid iyo xitaa muujinta qofka in la neceb yahay oo kale. Saamaynta bulshada uu ku leeyahay xanuunkan masochism. Qaar ka mid ah dhaqamada iyo caadooyinka bulshada waxay dhiirigelin karaan masochism bulsheed. Saamayntiisuna waxay noqon kartaa in dadku ay u arkaan waxaan macquul ahay xanuunkan, islamarkaana ay ku jeesjeesaan dadka dhibanaha u ah xanuunkan. Sidee ayuu saamayn ugu yeeshaa nolosha bini'aadamka ama qofka la dhiban xanuunkan? Masochismka waxaa inta badan lagu xidhaa xaaladaha dareemeed ama dhaqanka lamaanaha qaarkood ayaaba laga yaabaa inuu noqdo mid aan caafimaad qabin haddii lamaanayaasha mid ka mid ah uu yahay dhibanaha saxda. Wuxuu sidoo kale sababaa xanuunkan dhibaatooyin maskaxeed oo qoto dheer haddii aanan si saxa loo fahmin ama loo maarayn. Wuxuu keenaa in qofku noqdo mid ka fogaada nolosha caadiga ah ama xiriir caafimaad qaba, sida guurka, jacaylka, saaxiibtinimada iyo sidoo kale caawinta dadka. Haddaba, ma jiraa hab lagu maarayn karo masochismka? Ka faa'iidaysiga caawinta nafsiga ayaa qayb ka ah. La taliyayaasha ama cilmi nafsi yaqaanada ayaa ka caawin kara qofka inuu fahmo sababaha ka dambeeya xanuunkan. Xidhiidhka wanaagsan ee bulshada, sida saaxiibo, xaas iyo qoysas taageero leh, ayaa qofka ka caawin kara inuu ka baxo xaaladahan oo kale. Iskudayga maskaxda caafimaadka qabta, tababarada maskaxda iyo qabsashada xaaladaha adag ayaa ka caawin kara qofku inuu fahmo xanuunkiisa oo uu markaasi caafimaad leh wajaho. Haddaba, masochismku waa mowduuc qoto dheer oo u baahan in si baaxad leh loo fahmo. Waa muhiim in la kala saaro masochismka caafimaadka qaba iyo midka dhibaatada ku keenaya nolosha qofka, maadaama uu jiro mid caafimaad qaba oo ka mid ah noocyada masochismka. Haddii aad leedahay dareen la xidhiidha masochism ama uu jiro qof aad aqoon u leedahay oo dhibana u ah xanuunkan, caawinta nafsiyadeed iyo fahamka saxda ah iyo la talinta dhanka wanaagsan waa tallaabooyinka ugu horeeya ee aad ku wajahayso saaxiibkaaga qaba xanuunkan.